Odayaasheena qiimaha badan oo barnaamijka Codka Shacabka oo aad ka daawataan Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi toddobaadkiiba mar, waxaa idinla socodsiinaysa barnaamijka anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Haddaba maanta maxaa idiin hayaa? Su'aalihii hore su'aalo ka qosol badan kana xigmad badan. Kusoo dhowaada. Waxaan ku sugannahay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Abay, kusoo dhawow Kalsan TV codka shacabka. Adiga magacaa ku bilaaba.
Magacayga Hodan Cabdulaahi, waa dhowahay.
Su'aalaan ku weydiinaya, saddex su'aalood. Haweenka la wada qabo talo maxay wadaagaan?
Waxay wadaagaan ma laha, yacni nin kale isla qabo maahane. Wax kale ma wadaagi karaanba, yacni nin kale isla qabo maahane.
Su-aasha labaad, waan ku liqaa adna waa iliqdaa, kuma ahay?
Wa?
Waa iliqdaa adna waa ku liqaa, kuma ahay?
Maxaa su-aashaas ma ka jawaabi kari walaahi.
Waxaa sheegtaa wax markaa aa rabtid aad tuurtid.
Waxaa rabtaa markaa rabtid, yacni mar kasta ma tuuri kartid.
U baahan tahay.
Ayada xitaa ma ka jawaabi karin.
Waa mahadsantaha walaal. Kusoo dhawo walaal codka shacabka iyo Kalsan TV. Adiga magacaa ku bilaaba.
Magacayga Maxamed waa baay.
Saddex su'aalooda ku weydiinaya. Waan ku liqaa adna waa iliqdaa, kuma?
Waan ku laqaa waa carabka. Iigu soo celi. Waan ku laqaa waa carabka.
Talo haweenka dumarka la wada qabo maxay wadaagaan? Maxay isku yihiin?
Waa dee naaga la isla qabo waaye, naaga isla qabo waaye. Waa walaalo, just walaalo waaye, waxba isku maanaa, ninkaasaa ka wada dhexay bis haa.
Waxaa sheegtaa wax markaad u baahan tahay aad tuurtid.
Wax markaan u baahana aan tuuro oo caadi aan tuurayo, wallahi I don't know, taas ma aqaan, ma aqaan.
Waa mahadsantahay, soo dhowo walaal. Su'aalaan ku weydiinaya, dumarka la wada qabo maxay wadaagaan?
Dumarka wada qabaa saaxiibay wada yihiin oo wada xag waxay wada wadaagaan, ragay wada wadaagaan. Waa taa.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Anaa ka wada dhexeeya. Wax kale ma jiraan.
Kusoo dhawow Kalsan TV codka shacabka. Adi magacaa ku bilaaba.
Maasanta, magacayga waa Cabdiraxmaan.
Saddex su'aalooda ku weydiinaya. Talo haweenka la wada qabo maxay wadaagaan?
Ya?
Dumarka la wada qabo maxay wadaagaan?
Gogashay wadaagaan, maxay kala wadaagi lahaa? Ninka qabay wadaagaane, saasaan jeclahay, haa.
Su'aasha labaad, waan ku liqaa adna waa iliqdaa, talo maxaa ahay?
Dee waa carabka, waxaas waxa liqo carabka wey, saasaan jeclahay. Ma su'aal kale uma hayo, haa.
Su'aasha saddexaad, waxaad markaa aad maxaa waxaa markaa u baahan tahay aad tuurtid.
Waxa markaa u baahan tahay aad tuurtid, taas ma garanayo walaa.
Waa mahadsantahay walaal, soo dhawow. Walaal, adiga magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawow Kalsan TV iyo codka shacabka.
Oo ku dhaway Kalsan TV, magacayga waa Maxamed Suleymaan.
Talow dumarka la wada qabo maxay wadaagaan?
Dumarka wada qabo wallaahi waxyaalo badan ay wada wadaagaan. Adi nolosha meesha ummad baa imaanaya, waxyaalo badan adi ka mid ah. Waxaa hubina way badan yihiin, laakiin wixii kale waa ay gambiyeen.
Waa mahadsantahay walaal, soo dhawow. Adigoo magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawow Kalsan TV iyo codka shacabka.
Waa ku dhowaa Kalsan TV, magacayga waa Kamaal.
Su'aalada ku weydiinaya. Waan ku liqaa adna waa iliqdaa, talow maxaan ahay?
Waan maxaa dhahday?
Ku liqaa adna waa iliqdaa, kumaan ahay aniga?
Waxaa tahay, wallaahi taas ma garanayo.
Dumarka la wada qabo maxay isku yihiin?
Dee waxba isuma aha, ninkay wadaagaan dee. Hadda ninkay wadaagaan dee wallaahi.
Waxaa sheegtaa wax markaa u baahan tahay aad tuurtid.
Wax markaa u baahan tahay, markaa u baahan tahay tuurtaa miya? Ma garanayo taas.
Soo dhawow walaal. Waalaikum salaam. Soo dhawow walaal, adiga magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawow Kalsan TV iyo codka shacabka.
Waa ku dhawaaya ku dhahay Kalsan TV. Wax codka magaceygana waxaa la dhahay Xamdi Cabdulqaadir.
Saddex su'aalooda ku weydiinaya. Talow dumarka la wada qabo maxay isku yihiin?
Ya masaar la isku yihiin, masaar la isku yihiin, masaar la u qanaan, masaar la u garanaa.
Su'aasha labaad, waan ku liqaa adna waa iliqdaa, talow maxaa?
Ya wa hay waa ku laqaa, waa ku laqaa, yaa ma garanayo taas walaahi.
Waa mahadsantahay walaal, soo dhawow. Saddex su'aalooda ku weydiinaya. Dumarka la wada qabo maxay wadaagaan?
Dumarka la wada qabo
Maada gaarin.
Yaa, waa isku dayaa laakiin ma gaarine. Dumarka la wada qabo waxay wadaagaan inay oo niyad furan lagu dhaweeyo labadooda saddexdoodaba oo la dhihin.
Haye, su-aasha labaad: waa ku liqaadna waa iliqdaa, talow kuma?
Soo celi.
Waa ku liqaadna waa iliqdaa, kuma?
Wallahi taa ma garanayo wallahi.
Haye, soo dhowo, waa maasan tahay. Soo dhowo walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya kusoo dhowo Kalsan TV, codka shacabka.
Magacayda waxaa waaye Ikraan Axmed.
Su-aalada ku weydiinaya: maxay isku yihiin hooyada, walaasheed, walaalkeed, walaalkiisa, edigiisa?
Alla baanay, ma kasaay.
Maasantaa. Hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu eg barnaamijka Codka Shacabka oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaysa barnaamijka anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Su-aalaha aan ku weydiinayno dadka waxay ahaayeen saddex su-aalood oo xiiso badan. Waxaa intaas hadda inoogu eg barnaamijkii. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijka xiga, sidaas iyo nabadgeliyo.